Jaamacadda Frantz Fanon waxa ay si rasmi ah u daahfurtay kambaskeeda cusub ee ku yaala suuqa hoose oo dhinaca midig kaga toosan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, gaar ahaanna dhismaha weyn ee Salaama Mall. Markaad dhinaca koonfureed yar u dhaafto saldhigga dhexe, waxaad arki doontaa boodhka Salaama Mall iyo jaamacadda Frantz Fanon. Xarunta cusub oo ah mid aad loo qalabeeyey, ahna goob casri ah oo ku habboon deegaan waxbarasho, kuna taalla bartamaha suuqa uu qof kastaaba soo gaari karo. Jaamacadda Frantz Fanon oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican Somaliland, maadaama uu asaasaha jaamacaddu yahay Doctor Bulxan oo ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka Somaliland, waxaa kuugu diyaara macallimiin aqoon-yahanaa oo khibrad iyo waayo aragtinimo u leh cilmiga ay dhigayaan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Frantz Fanon ay bixiso. Jaamacaddu waxay ku bushaaraynaysaa ardayda sanadka ka soo baxday dugsiyada sare iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarasho taya leh inay diyaar u tahay kuna soo dhoweynayso jaamacaddu. Wixii faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Frantz Fanon University.